Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baahintan waxaanu kusoo qaadan doonaa khudbaddii la sugayey Trump uu jeediyey iyo wixii laga filayey iyo waxa ay noqotay, iyo sidoo kale hadalkii taariikhiga ahaa ee uu jeediyey Sadaam Xussein, madaxweynihii hore ee Ciraaq, Allah u naxariistay intaanu dhiman. Hadalkaasi waxa uu kula hadlayay waddamada Carbeed. Hadalkaasi maanta xaqiiqadiisii ayaa hor yimid waddamada Carabta. Haddaba aynu ku horreyno khudbaddii Trump iyo wuxuu kaga hadlay, wixii laga filayey iyo waxay noqotay. Trump waxa uu jeediyey khudbad dheer oo maalmo ka hor sii iclaamiyey ayaa uu jeediyey. Khudbaddan waxaa laga filayey inuu kaga warramo arrimo nuxur leh, amba dagaalka uu ku joojinayo amba uu kusii wadayo, balse khudbaddiisii maxa ay noqotay? Waxa uu sheegay in uu burburiyey awooddii cirka, awooddii dhulka, awooddii ciidan ee waddanka Iiraan, balse xaqiiqadu waxay tahay in shalaytan maalinkii Jimcaha la soo riday tiraba laba diyaaradood oo uu leeyahay Maraykanku. Trump haddaba khudbaddiisa dheer dadku markay turjumeen ee la fasiray, waxaa lagu tilmaamay in ay tahay khudbad gebigeedaba iska hor iyo daba imanaysa. Waxa uu sheegtay inuu dagaalka guul ka gaadhay, ahdaaftii iyo qorshayaashii dagaalka oo dhanna inuu wada xaqiijiyey, balse Iiraan ay weli sii dagaalamayso, dagaalkiina aanu joojin. Waxa u jawaabay madaxweynaha waddanka Australia oo u sheegay in dagaalka uu joojiyo mar haddii uu gaadhay ahdaaftii uu ka lahaa iyo qorshihii dagaalka uu ka lahaa. Mar hadduu gaadhay dagaalka inuu aanu sii wadin ee uu joojiyo ayay ku baaqeen. Waxaa timid arrinka marinka Hurmus. Marinka Hurmus waxba kama qaban karo, awoodna uma laha inuu furo Iiraan, waana ku keliyeysatay inay iyadu keligeed ay maamusho. Waxaa sidoo kale garabkiisa ka baxay wadamadii reer Yurub ee uu ku taamayey in ay isaga ay dagaalka kala qayb qaadan doonaan oo ku caawin doonaan. Isku soo duuduub, waxa uu la kulmay wejigabax aad u weyn, hadday tahay dhanka Yurub, hadday tahay awoodda kheyra xadka ah ee waddanka Iiraan ay isku difaacayso, iyada oo sheegtay Iiraanna in jeebkeeda uu ku jiro amba iyadoo ay hayso furaha amba joojinta dagaalkayna iyada inuu ku xidhan yahay. Trump keliya waxa uu lahaa inuu dagaalka bilaabo ayuu awood u lahaa, balse joojinta dagaalka waa mid ku xidhan waddanka Iiraan. Iiraan waxay diiday wax wal oo xabad joojin hadday tahay, nooca iyo nooc ay tahay way diiday, ilaa Maraykanku uu qirto, uu bixiyo magdhowgii dagaalkaasi uu ku qaaday waddanka Iiraan iyo in uu raaligelin ka bixiyo weerarkaasi uu Iiraan ku qaaday. Haddaba waxaa lagu tilmaamay amba lagu sifeeyaa xaaladda uu ku jiro Trump maskii qarada weynaa ee quduro afka loo geli qabayo, ma liqi karo mana tufi karo. Waa sidii maskii qaatay ee qorotada qabsaday, mana liqi karo oo haddii uu liqo wuu dhimanaya, mana tufi karo oo hadduu tufana wuu indhabeelaya. Waa xaalka uu Trump ku sugan yahay. Iiraan dagaalkan hadduu ka baxo isagoo saasi kaga baxo, sumcaddii Maraykan iyo wixii la sheegi jiray dhulka ayay ku dhacday. Waa kow. Qodobka labaad, dagaalka hadduu sii wado, waa labada option ee keliya u bannaan. Dagaalkan hadduu sii wadana, totally waxaa burburaysa awooddii Maraykan. Halkan waxaa lagu waayayaa Maraykan oo waa sidee loogu waayayaa? Waxay tahay haddaba arrinka waxa uu ku xidhan yahay Maraykanka dhaqaalihiisu saliidda Bariga Dhexe iyo in ganacsigaasi saliidda, maadaama dollar lagu kala iibsanayo, waxay jaangoysaa amba ay qayb weyn ka tahay dhaqaalaha Maraykanka. Barigan Dhexe oo burbura oo la waayo saliidda iyo wixii isku socodkii saliidda iyo wax walba istaagana, waxay ka dhigan tahay in dhaawac weyn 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 oo uu ku burburi doono Maraykanka uu gaarayo dhaqaalihiisu. Trump haddaba halkaasi ayuu bartanka ugu jiraa. Dagaalka hadduu sii wado waxaa ku burburaya Maraykan, haddii uu joojiyo waxaa ku burburtay sumcaddii Maraykan. Labadaasuu kala dooranaya: sumcaddii Maraykan inuu burburto iyo inuu gebi ahaanba burburo. Waa laba daran mid door laba. Qodobka labaad waxa uu yahay Saddam Xuseen maxay ahayd haddaba hadalkii uu jeediyey ee uu kula hadlay wadamada Carabta? Waa 2000 markay taariikhdu ahayd ayuu u jeediyey wadamada Carabta. Xaalkoodu waxa uu ku dambeyn doono. Waxaad noqon doontaan, buu Saddam Xuseen yidhi, sidii midh xanjo ah oo kale ayuu Maraykan idiin tufi doonaa marka ay saliiddiinu dhammaato. Saliiddiina markuu istaagto oo dhammaato, sidii xabad yar xanjo oo laga dhamaystay ayaa laydiin tuuri doonaa. Haddaba waxaad eegtaa khudbadaasi oo aad u dheerayd oo Maraykanku kula hadlayey, Saddam Xuseen uu kula hadlayey madaxda Carabta, inuu ku tilmaamay inay yihiin inay maanta irmaan yihiin oo la maalayo saliidooda, waxaa lagula saaxiibka yahayna ay tahay inta ay saliidda haystaan, balse markay saliiddaasi dhammaato in la tuuri doono. Waxaad isku eegi doontaa haddaba waaqaca maanta lagu jiro, wadamada Carabta sida ay yihiin, sida Maraykanku ugu danaysanayo, ugu dangaarayo, ee aan isaga waxba uga khuseyn in Bariga Dhexe uu burburo, inay holcaan, inay gubtaan, iyaguna sida ay raallida uga yihiin ay ugu raran yihiin.
Waa khudbad aad u xeel dheer bay ahayd, maantana waqtigeedii ayaa ay timid. Intaas ayay ku egtay baahinteena.
تذكروا يوم تجف آباركم ستجدون أمريكا ترميكم كما يرمى الكلب العجوز. تسمعون صراخ أطفال غزة وتعدون الدولارات لأعداء العرب. يوم ينفد نفطكم الناس ما راح تذكركم إلا بالخيانة والعار. يوم تصحى الشعوب وتعرف من باع ومن خان، ساعتها لا أمريكا تحميكم ولا قصوركم تستر عاركم. والله ساعتها حتى التراب يستحي يغطيكم.